Xilli uu qiimaha shidaalka guud ahaan caalamka hoos u dhac weyn ku yimi, islamarkaasna ay jiraan saameynta caabuqa COVID-19 oo ku yeeshay dunida, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay cabasho xoogan ka muujiyeen shirkadda xoogga korontada ee Sool Power oo wax qiimo dhibis aan u samayn, waxayna dareenkooda ku cabireen inaan la joogin wakhtigii shacabka laga macaashi lahaa oo ay u turaan dadka danyarta aan awoodin qiimaha korontada. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay maamulka shirkadda iyo saamiilayada sheerka ku ah inay hoos u eegaan shacabka danyarta ah.
Dadka danyarta ah ee aan biilka heli karin ee aan ogahay habeen iyo maalin xawaada lagu dul wareegayo lale fura waxbaa noo yaalla, war waxba lama soo dirin. Akoomadii adduunka o dhan baaba isxidhay, bunugtii baa isxidhay. Kuwa waxba ha ku kordhinay, Ilaah ka boqo, kuwa waxba ha ku kordhinay, kuwa 100-kii doolar loo soo dirayay waayey waxba ha ku kordhinay. Qoladan dowladda ee joogta ee maanta gacanta ku haysta, hadday dee shirkadii Sool Power tashatay, dee laga dhiciya.
Leerka maadaama shidaalkii adduunka oo dhan hoos galay, sida gobollada kalena ay korontada jabiyeen, waxaan ka codsanaynaa shirkadda inay korontada naga jebiso. Shidaalkuna uu jabay 200% dhulka uu galay.
Shirkadda korontada laydhka ee Sool Power ee gobolka Sool oo dhiigmirato noqotay waa khalad, waa cadaalad darro, waa islaamad darro, waa xaaraan waxaad qaadanaysaan. Halka gobolka Sool aan cid u hadlayn oo cid lahayn oo meelay tahay iyo cidla toon aan la garanayn ee laga dhigay halka doolar laga dhigay, waa dadka hadhicina, waa dhac wixiinu 0.3 ama 0.4 ama 0.5 meelaha ka dhiga. Dadka reer Soolla waxaan u sheegaynaa waxaan inay ka hadlaan oo aysan lacagta iska bixin.
Ka codsanaynaa inay halkii hore ay ku ahayd sixirkeedu dib ugu noqoto oo dib u eegto.
Sixir bararka laydhka, shidaalku waa jabay baa la yidhi, kala barh buu dheeraad leeyahay inta hoos u dhacday. Ilaa iyo haddana waxaa lagu sii daray wax nala ka gooyey, wax nala ku kordhiyo mooyaane wax nala ka gooyey ma jirto. War dadkii noolaxo, Ilaahay ka baqa. Haddii aydaan jabinaynin oo laydhkiinna aydaan jabinayn, soo ladhaanu iibsanaynaa, inaga goosta laydhkiinna.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka qaaliga ah ee shidaalkii jabay ee kala barhka gaadhay, cashuur kor loogu sii daray ayaannu ka cabanaynaa. Marka waxa way laydhka ama magaalada ka goosta, shacabkii waad bakhtiiseen oo waadna dhibaatayseen.
Marka waxaan leenahay maamulka Sool Power in dadka hoos loo eego, iyadoo weliba ay sanadkan jiraan duruufo iyo caqabado adag oo dadka dhaqaalihiisi aad u liito.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka cabanaynaa laydhka qaaliga ah. Shacabka reer Laascaanood haddaanu nahay, mar kasta waanu dulmannahay. Korontada nalaga jabiyo, laanna shidaalku hadda waa jaban yahay.
Saakay ugu daraydo waxay tihi 0.43 baa ku jira. Sool Power hawshaa dib ha ugu noqoto. Shacabku ma qaadi karo intii aad idinku ku wadeen xawaaraheeda. Ma ogolin, waana ka hadlaynaa, idinkamana ogolin, bixinna mayno. Kii bixiyeen caqli darri ku bixiye, aqoon la'aan buu ku baxshay. Ka hadda aan bixinna yuu iska bixin baanu leenahay hadda shacabku wax kala garanaya.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar tibaaxaya in shirkadda korontada Laascaanood lacaga gaadhaya ilaa 3 milyan oo maalgelin uu siiyey Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka, kaasoo kor loogu qaaday hanaanka korontada si shacabku ay u heleen adeeg jaban oo koronto ah. Shirkadda xoogga korontada ee Sool Power ayaa waxaa ku midoobay ilaa shan shirkadood oo u hamuun qaba inay shacabka danyartaa dhaqaale ka sameeyaan. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.